Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qeybta labaad, waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Aan kula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dowladaha Khaliijka waxyeelada soo gaartay, Cumaan dadka ku dhintay, min Dubay, Sacuudiga ilaa xarumaha kale ee la bartilmaamaysaday. Iiraan waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay xogo muhiim ah kadib weerar dhanka internetka oo dhacay. Xogaha la jabsaday ayaan kula wadaagi doonaa. Turkiga waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday. Mar kale gantaal ayaa lagu weeraray saldhigga Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Turkiga, laakiin Turkiga war kale oo kaa ka duwan ayuu soo saaray. Aqalka Cad wuxuu ku kala aragtiyo duwan yahay dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Ruushka halkan fursad ayuu ka helay, shidaalkiisii cunaqabataynta ayaa laga qaaday, dhoosha ayuu Buutiin ka qoslayaa. Tehraan gantaalada lagu garaacay, Israa'iil warka ay soo saartay iyo Trump oo sheegay in gebi ahaanba uu codeeyey in la burburiyo dowladda Iiraan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladaha Khaliijka. Mar kale weerar ayay la kulmeen. Cumaan waxay shaacay ka qaaday laba diyaaradood in ay ku burbureen mid ka mid a gobollada ugu muhiimsan ee dhanka warshadaha ee dalka Cumaan Jimcaha maanta ah. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigana war ayay soo saareen. Wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan ayaa sheegtay laba ruux inay geeriyoodeen, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii diyaarad daroon oo Iiraan ka timid ay ku burburtay gobolka warshadaha qaniga ku ah ee Zohaar ama magaalada lagu magacaabo Al Cawaaxi. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen in diyaaraddaasi daroon ay ku dhacday dhismo ay dad rayida ay deganaayeen. Baaritaano ayaa soconaya. Sidoo kale waxaa la sheegay suuragalnimada inay goobo kale diyaarado daroonis ay ku dhaceen. Sacuudiga markaan eegno, Jimcaha maanta ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay inay diyaarado ay ka hortageen kadib markii hawadooda ay soo galeen diyaaradahaas oo la doonaya magaalada Riyaad oo caasimadda in lagu weeraro. Tani markaa saaka waxay sheegeen ilaa iyo 53 diyaaradood oo daroonaysa in Sacuudiga uu ka hortagay. Gobolka Alqaraj ayaa la sheegay diyaaradaha daroon sidoo kale inay ku dhaceen oo dalka Sacuudiga ah iyo gobollo kale. Haddii aan eegno dhinaca iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dhankooda qoraal ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen burburka diyaarad daroon oo lasoo riday inay ku dhacday mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Dubay, iyadoo dhismo dheer oo ku yaala magaaladaasina sidoo kale dab uu qabsaday. Weerar kale waxaa la kulmay dowladaha kale ee Khaliijka. Dowladahan waxay la kulmayaan weeraro kala duwan tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Aan kuu raaciyay, kooxaha burcadda internetka oo Iiraaniyiin oo Handaala lagu magacaabo ayaa toddobaadkan waxay mar kale ay baahiyeen xog iyo macluumaad ku saabsan taleefanada gacanta ee waaxda afhayeenada ciidanka Israa'iil. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil, taleefanadan waxaa la sheegay in la jabsaday bilo ka hor. Weliba waxay yidhahdeen 6 bilood ka hor ayaa xogtan la jabsaday, laakiin xogtan hadda ayaa lasoo bandhigay, sida uu baahinayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Weliba wuxuu leeyahay wargeysku dib ayaa macluumaadkan loo baahiyey sabab la xiriirta dagaalka hadda lagu jiro iyo in xilligani xasaasiga ah ay muhiim tahay xogahani oo kale in la baahiyo. Mas-uuliyiinta Israel ayaa sidoo kale sheegay suuragalnimada in qalab kale oo ay lahaayeen ciidamada Israel loo dhacay, gaar ahaan cutubkan, halkaasna laga helay xogo muhiim ah. Qoraallo lagu daabacay barta X iyo Instagram oo kooxda Handaala ay leedahay ayaa lagu faafiyey magacyada dadka ku jiray taleefanada iyo lambarada iyo xogo muhiim ahaa, iyo weliba xitaa nambaro la keediyey iyo fariimihii ay isweydaarsadeen afhayeenadan. Iimeyladooda ayaa sidoo kale la sheegay xogo muhiim ah in laga helay. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Dowladda Turkiga ayaa mar kale la kulantay weerar ka yimid dhanka iyo dalka Iiraan.
Weerarkan waxaa la sheegay in lagu qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay ee dalka Turkiga ee Injirlig lagu magacaabo. Dadka deegaanka ayaa waxay soo bandhigeen muuqaallo ay teleefanadooda ay ku duubeen kadib markii seeriga digniinta ay mar qura ay ka war heleen. Waxay muuqaalada ay muujinayaan gantaal u muuqanayo inuu ku wajahan yahay saldhigga Maraykanka uu Turkiga uu ku leeyahay, gantaalkaas oo la soo riday. Laakiin macluumaadkaa ka duwan waxaa baahinaya mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa maalintii Khamiista waxa ay baahisay in saldhiggaani Maraykanka uusan lahayn, yacni inaysan ka dhignayn joogitaanka ciidanka Maraykanka ay joogaan in saldhigga gebi ahaanba Maraykanka uu leeyahay. Yaa iskale saldhiggan? Waxay sheegeen marka saldhiggan oo ciidamada cirka ah inuu yahay saldhig ciidamada cirka ee Turkiga ay adeegsadaan, jenaraal Turki ah uu maamulo. Waxaana wasaaradda intaasay ku dartay joogitaanka ciidanka Maraykanka ee halkaasi inaysan ka dhignayn in saldhigga Maraykanka uu leeyahay. Waxaa qoraalka lagu xusay in sidoo kale ciidan military oo ka socda dalalka Spain, Poland iyo Qatar inay saldhiggan ay ku sugan yihiin. Nidaam difaaciidka cirka ee gaashaanbuurta NATO ayaa soo riday gantaalkii ugu horreeyey oo balastiiga oo dhanka Iiraan ka yimid, hawada Turkigana soo galay 4-tii bishan aan ku guda jirna ee Maaj, 4 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maalintii Isniinta, nidaam difaaciidka gaashaanbuurta NATO ayaa sidaani oo kale waxa uu qabtay gantaalkii labaad oo laga soo turay dhanka Iiraan, taasoo keentay in Washington ay xirto qunsuliyadeedii ku taalay magaalada koonfureed oo Cadaana lagu magacaabo, waxaanay muwaadiniinteeda ugu baaqday inay halkaas ay ka fogaadaan. Turkiga marka hadda wuxuu taagan yahay in ciidamo Maraykan ah ama ciidamo ka socda Poland ama ciidamo ka socda Qatar ay halkan ay ku sugan yihiin inaysan ka dhignayn in ciidamada Maraykanka saldhiggan ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen: "War reer Iiraan, ha nagu soo qaldamina, saldhiggan Maraykan ma lahan, saraakiisheenna ayaa joogta, ciidamo kale oo dalalkan ka socdana way ka howlgalaan. Sidaa daraaddeed xogtaas ee ogaada, haddii wixii ka dambeeyana yaan dhiiqa lugaha la idiin gelin." Dhinaca kale, Washington ayaa waxay qiratay in afar ka mid a ciidankooda ay geeriyoodeen lana waayay diyaaradda lagu magacaabo KC-135, diyaaraddan oo ka mid ahayd kuwa hawada ku siiya diyaaradaha kale shidaalka, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan oo markay ugu yartahay qiimaheeda uu gaarayo 9 milyan, markay ugu qaalisan tahay oo weliba xilligan la casriyeeyena qiimaheedu wuxuu gaarayaa 150 ilaa 120 milyan oo dollarka Maraykanka. Aan ku raaciya macluumaad kale ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, ayaa lagu waramayaa in lagu kala qaybsan yahay dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Tan iyo dagaalkan markii uu bilowday, Aqalka Cad ee Maraykanka way ku kala qaybsanaayeen oo qaar waxay taageersanaayeen dagaalka in la galo, qaar kalena way kasoo horjeedeen. Hadda mar kale waxaad moodaa in arrintaasi aada usii xoogeysatay, iyadoo laba dhinac laga eegay, dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Dhanka dhaqaalaha weliba gudaha, waxaa la sheegay dadku inay aada uga soo horjeedaan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, maxaa yeelay maciishadii iyo shidaalkii ayaa sare u kacay. Dhanka siyaasaddana, xisbiga talada haya ayaa waxay ka baqanayaan in saameyn arrintan ay ku yeelato, maadaama ay doonayaan in doorasho ay galaan bisha Nofembar ee sanadkan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay dareemaysaa inay faa'iide ay ka heshay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Faa'iidadani waa dhanka dhaqaalaha. Dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa sababay in gebi ahaanba la xiray Marinka Hormuz. Taa beddelkeeda, Maraykanka oo doonaya in culayska shidaalka iyo arrimaha la xiriira iyo guud ahaan dhanka dhaqaalahaba uu iska qaado, waxau cunaqabatayntii si ku meel gaar uu kaga qaaday dalka Ruushka, taasoo ka dhigan maanta waa lagu baahan yahay, cunaqabatayntii waa lagaa qaaday, mar walbaana waa lagugu soo celin karayaa. Dowladaha qaaradda Yurub ayaa si weyn waxay u dhaliileen dagaalka Maraykanka uu ku jiro, waxaana taas ay ku qasabtay inay raadiyaan badiil kale, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad muddo inay dadaal ku bixinayeen sidii xaaladda Ruushka ama xiisadda Ruushka kala dhexaysa loo qaboojin lahaa, xiisadan oo cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii dagaalka Ukraine uu bilowday February 2022. Maraykanka hadda wuxuu ku dhawaaqay marka in si kumeel gaar ah cunaqabatayntii dhanka shidaalka loo qaaday, sidaa daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya la iibsan karaya shidaalka dowladda Ruushka. Tani marka waxay calaamad u noqonaysaa in Iiraan lagu leeyahay Marinka Hormuz waan ka maarmi karaynaa oo Ruushka ayaa beddelkii inoo gelaya, inkastoo shidaalkii tirada badnaa ee halkaasi ka gudbayey ee caalamka isaga kala gudbaya aan Ruushka laga heli karin. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Ruushka miyuu iibin doonaa ee gaaska dabiiciga ah ee LNG-ga loo yaqaano, maadaama inta badan dowladihii Khaliijka ay ku dhawaaqeen shidaal iibintaasi inay joojiyaan? Xirnaanshaha Marinka Hormuz ayaa sababay in ilaa ku dhowaad $100 fuustadii shidaal ay gaarto. Dowladda Iiraan ayaana ku hanjabtay marinkaasi in ay keliya ka beegsan doonaan oo aysan u ogolaan doonin inay kasoo gudbaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'il shidaalka u wada ama ugu yaraan shixnadaha ganacsi u sida.
Dhinaca kalena, duqaymo xoogan ayaa lagu garaacay maanta oo Jimcaha magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana. Israel ayaa gantaaladii ugu badnaa waxay ku weerartay xaafado dhowra oo ku yaala magaalada Tehraan. Sidaas oo kale Maraykanka ayaa qayb ka ah dagaalka. Saacadihii hore ee maanta oo Jimco ayaa wakaalada wararka ee Tasniim waxay baahisay in dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay magaalooyinka Tabriis, Tehraan iyo magaalooyin kale oo galbeedka dalkaasi dhaca. Israel waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 200 oo goobood inay bartilmaamaysadeen oo galbeedka iyo bartamaha dalkaasi Iiraan ku yaal. Gantaalada ayaa qaarkood waxaa lagu warramayaa inay ku dhaceen dhismayaal rayida ay deganaayeen. Sidoo kalena warbaahinta ayaa baahisay in Madaxweyne Trump uu qalinka ku duugay ama uu meel mariyo si gebi ahaanba loo burburiyay dalkaasi Iiraan in duqaymo culus lagu qaado magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ka tirsan. Waxaana uu fariin uu u diray hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Mujtaba Khamenei. "Waxaan u garaacnay dalka Iiraan sidii ugu adkayd, weliba duqayntii ugu adkayd oo dal lagu garaaco tan iyo dagaalkii labaad ee dunida," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Trump. Mar kalena wuxuu ku hanjabayaa inay duqayn doonaan gudaha dalkaasi, weliba duqayn aysan hore u arkin, isagoo sheegay inay beegsan doonaan hoggaanka ugu sarreeya dalkaas haddii gebi ahaan baan laga baaqin xirnaanshiyaha Marinka Hormuz. "Waxaan u malaynayaa inuu nool yahay, laakiin waan beegsan doonaa," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ayaa sidaani oo kale duqayn xoogan la kulantay saacadihii lasoo dhaafay. Israel ayaa sheegtay inay bartilmaamaysatay xarumo ku yaala gudaha magaalada Bayruut oo ay lahaayeen xoogaga Xisbullah. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay soo saartay tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxyeeladii soo gaartay, waxaana qoraal ka soo baxay warbaahinta Israel lagu sheegay in ku dhowaad 3000 oo ruux ay dhaawacyo ay soo gaareen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Xaaladda aad bay u adag tahay markaad eegto go'aanada labada dhinac, hadallada warbaahinta ay baahinayso iyo gantaalada goobaha lagu duqaynayo. Waxaad is leedahay malaha faraha iyo wax walbaa ka bixi karayaan. Saacad kastaana waxay falanqeeyaashu ay leeyihiin waa suuragal in marxalad kale oo dagaal loo gudbo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin mowqifka Saldanadda Cumaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, oo si cad u sheegay inaysan ku lug yeelan doonin inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord ama ugu yaraan ay qeyb ay ka noqdaan golaha nabadda ee Madaxweyne Trump. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay ku tilmaameen mowqifka saldanadda inuu yahay mid sharaf leh, waxaana yidhaahdeen: "Waxaan u aragnaa mowqifka mabda'aasi leh inuu ka tarjumayo wacyiga Saldanadda Cumaan, labada dhinacba, dowladda iyo dadka, ee ku aadan ka qayb qaadashada khatarta mashaariicda caadiyeynta ee loogu talagalay in lagu hareereeyo xuquuqda dadkeenna Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in lagu xoojiyo awoodda hay-adaha Sahyuuniyadda ee gobolka." Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xoogaga dhaqdhaqaaqu. Marka war-saxaafadeedku waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan ku celinaynaa mar kale baaqeenna ah dhammaan dalalka Islaamka inay xiriirka u jiraan hay-adaha Sahyuuniyadda oo haysta ajandayaal gardarre iyo isballaarin dhanka gobolka ah, iyo sidoo kale in la howlgeliya dhammaan noocyada kala duwan ee taageerada loogu talagalay dadkeenna Falastiiniyiinta iyo ujeeddada qaran ee cadaaladda leh." Arbacadii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladdiisa aysan marnabo qayb ka noqon doonin in xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysay Israel, sidoo kalena aysan ka qaybgeli doonin golaha nabadda ee Madaxweyne Trump uu dhisay. Dowladda Cumaan ayaa go'aankan qaadatay kadib markii weeraro kala duwan oo isdabajoog ay kala kulantay dhanka dowladda Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday, waxaana qorshahan ay ku tilmaameen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas mid gebi ahaanba looga soo horjeestay isballaarinta Israa'il ee dhanka gobolka. Dhinaca kalena, askari Faransiis ayaa lagu warramayaa inuu geeriyoodo, kuwo kalena dhaawacay ay soo gaareen kadib markii diyaarad daroon lagu weeraray gobolka Kurdistaan oo dalka Ciraaq ah. Faransiiska ayaa waxay shaaci ka qaadeen in mid ka mid a saraakiishooda ciidanka dhaawac weyn uu soo gaaray, mid kalena uu geeriyooday kadib markii la weeraray gobolka Erbil xalay maqribnimadii, kadib markii warbaahinta ay baahisay in saldhig Faransiiska halkaasi uu ku leeyaha uu la kulmay weerar aad u xoogan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday in askarigaasi uu geeriyooday xilli Faransiiska uu la kulmay weerar uusan filaysanaynin. Saacadii ugu dambeeyey, dowladda Iiraan ayaa qaaday weeraro culus oo isdabajoog ah oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka, inkastoo Faransiiska weerarkii ugu xooganaa uu markii ugu horreysay uu la kulmay. Talyaaniga ayaa sidaani oo kale la sheegay horay inuu weerar ula kulmay saldhig uu ku leeyahay gobolka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si cad ugu hanjabtay weli inay sii maamuli doonaan Marinka Hormuz, waxaana ay sheegeen in xitaa gaas u socda dhanka Israa'iil uusan halkaasi ka gudbi doonin. Afhayeen u hadlay xarunta militari ee Khaatam al Ambiyaa, Ibraahim Wail, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in gebi ahaanba marinkaasi dowladda Iiraan ay maamulayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay xaaladda militari inay kasii darayso, waxaana uu ka digay in la isku dayo in si awooda maraakiibta qaar looga gudbiyo Marinka Hormuz. Marinkan ayaa noqday mid ka mid a xarumaha ugu halista badan ama marinada ugu halista badan waqti xaadirkan. Afhayeenka xarunta militari ee Khaatam al Ambiya waxaa intaasuu ku daray inay bartilmaamaysan doonaan maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwa dagaalka isku dayaya inay halkan ay ka gudbiyaan shiixnadaha shidaalka ama gaaska. Arrintan waxay sababtay shal ukac weyn oo ku yimaada qiimihii shidaalka, iyadoo caalamka oo idin laga qaylinayo xirnaanshaha marinkan. Waddamada Khaliijka haddii aan eegnana, Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in ay soo rideen saddex diyaaradood oo drones oo la doonayay in lagu weeraro gobollo ka tirsan dalka Sacuudiga, gaar ahaana gobollada dhacabariga dalka Sacuudiga. Sidaani oo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraal soo saartay, waxaana dowladdu ay shaaca ay ka qaaday in waxyeello yar ay soo gaartay dhismayaal ku yaala magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Sidoo kalena waxay sheegeen inay soo rideen diyaarada drones ah. Israel waxay weerar ay ka fulisay waa berigii maanta oo Jimcaha magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Sidaasi oo kalena marka la eego ee dalalka Khaliijka sida Baxrayn iyo Kuwait, waxay dhankooda sheegeen inay weeraro ay la kulmeen. Magaalada Tehraanna waa berigii maanta qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay, sida warbaahintu ay baahinayso, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, inkastoo faahfaahin dheeraada aanan la helin. Dhanka iyo halka loo yaqaano Galilii ayaa waxaa lagu warramayaa ilaa iyo 50 ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii gantaalle ay ku dhaceen waqooyiga Israel, sida ay mas-uuliyiinta baahinayaan. Dhanka galbeed ee magaalada Tehraanna sidaasi oo kale goordhow gantaalle xoogan ayaa ku dhacay. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.